Burburkii dowladii hore ee Soomaaliya kadib, dalku waxa uu galay dagaal sokeeye, kuwa oo ku fiday inta badan gobolada dalka. Waxaa dalka ka qaxay kumanaan qoys, kuwaasoo ay Qaramada Midoobay xeryo qaxooti uga ooday gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Shacabka ka qaxay dalka waxaa barbar socday ugaar aad u fara badan iyo duurjoog ay Soomaaliya lahayd oo iyaguna ka cararayay colaadaha iyo rasaasta culus ee ay isku adeegsanayeen dhinacyada ku dagaalamayay dalka. Soomaaliya waxa ay gashay marxalad ka bedelan tii hore. Waxaa ka hana qaaday nidaam dowladnimo. Waxaa bilaabmay inay dib u soo laabtaan qaxootigii 20-ka sano ka hor ka qaxay dalka. Waxaa sidaasi la mida bilaabmay inay dalka ku soo laabtaan ugaartii iyo duurjoogtii ka hayaantay dalka Soomaaliya. Warbixinno kala duwan oo ay daabaceen qaar ka mida warbaahinta ayaa lagu sheegay in ugaar fara badan iyo duurjoog ku noolaa dalka Kenya ay bilaabeen inay dib ugu soo laabtaan Soomaaliya, iyagoo raxan raxan u socda, ayna kasoo tallaabayaan soodinta ay Kenya la wadaagto Soomaaliya. Ugaarta iyo duurjoogta kale ayaa intooda badan waxay soo gaarayaan gobolka Jubbada Hoose oo leh dhul hawda oo ay ku noolaan karaan. Duurjoogta soo laabanaysa waxaa ka mid ah maroodiga oo ay Soomaaliya ugu dambeysay 20 sano ka hor. Gobolada Jubbaland waxay ahaayeen goobaha ugu badan ee Soomaaliya uu kaga noolaan jiray maroodigu. Lynn Douglas Hamilton oo ka tirsan urur lagu magacaabo Badbaadinta Maroodiga, oo silsilad yar oo lagu xiro maroodiga oo tixraaca u sameeyey maroodiyaasha Afrika, ayaa sheegay in mid ka mid ah maroodiyadii ku noolaa gobolka Tana River ee dalka Kenya uu gaaray Soomaaliya kadib boqolaal kilomitir oo uu ku socdaalayay dhul hawda. Maroodigan ayaa ah arbe, daadiisuna ay gaarayso ilaa 30 sano, waxaana calaamada tixraaca loo sameeyey bishii Diseembar ee sanadkii tegay xilli uu joogay gobolka xeebta ee Tana River. Balse waxaa la sheegay inuu galay socod dheer oo lama filaana, islamarkaana toddobaadyo ka hor uu gaaray Soomaaliya isagoo ka tallaabay soodinta u dhaxaysa labada dal. Soo laabashada ugaarta ayaa muujinaysa inay Soomaaliya ay haatan tahay waddan kasoo kabanaya dagaaladii sokeeye, islamarkaana nabadgelyadiisu ay soo hagaagayso, taana ay keentay in ugaar fara badan oo ka cararayay rasaastii la isweydaarsanayay iyo colaadihii dalka ka jira ay galeen dalalka Soomaaliya dariska la si ay u helaan nabadgelyo, balse haatan dib ugu soo laabanaya meelihii ay kal hore ka hayaameen.